Waxaa goordhoweed halkan lagu soo gabagabeeyey xaflad weyn oo lagu xusayay sanad guuradii labaad ee madarasada Siraajudiin oo ku taala xaafadda Soos, degmada Helwaa ee magaalada Muqdisho.
يا ليتني زرنا ضريح النبي مع روضة في الصبح والعصر، يا ليتني نلنا شفاعته يوم اللقاء والحب.
Xaflad weyn oo lagu xusayay sanad guuradii labaad ee madarasada Siraajudiin ayaa waxaa galabtay lagu qabtay xarunta madarasada oo ku taala degmada Helwaa ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, iyadoona sanad walba sidaan oo kale loo xuso, islamarkaana ay kasoo qayb galaan dadyo kala duwan. Waxaana galabtay ay ahayd mid ka duwan galbihii hore, maadaama ay xafladdu ka koobnayd waxyaabo kala duwan. Munaasabadda ayaa waxaa galabtay kasoo qayb galay culimaa udiin, mashaa'iq iyo arday daalib cilmi ah, waxaana ay ka koobnayd oo isugu jirtay tartan aqooneed u dhexeeya guud ahaan ardayda wax ka barta madarasada iyo mawaacid ay soo jeedinayeen mashaa'iqdii kasoo qayb gashay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu dahafuray kalaamka Alle iyo saliga Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
محمد محمودنا مرادنا لقائه. اللهم صل على محمد. نور الأنام صفونا عدنان وأصل جده.
Sheekh Wees Cusmaan Ceynab oo ah sheikha cilmigii kitaabada ka aqriya madarasada ayaa ka warbixiyey sanadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii u qabsoomay madarasada.
Waxaa la yidhahdaa Madrasatu Siraajudiin. Waxa ay u dabaaldegaysaa sanad guuradeedii labaad. Guud ahaan inta dhigata dalabada rag iyo dumarba ilaa 180 waaye. Markii la isku daro tirada guud, sanadkankii ka horreeyey 115 ayay ahayd. Waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo iyo kobaca galay madrasada. Dad badan oo sanadkii hore aan joogin haddana dhowr kutub ama kutubta intay soo mareen dadka u faa'iideyn kara ayaa joogo. Waana heerka iyo halka la hiigsanayo oo la rabo qof walba intuu faa'iidaystay inuu qoyskiisa, ehelkiisa iyo dhammaan bulshada uu faa'iideeyo. Xilliyada kale oo ay wax ka baxaan, hameenkiia ka mid ah oo cashara ay ka baxaan, khamiista ka mid ah oo cashara ay ka baxaan oo galab ah, arbacada ka mid ah oo ay cashara ka baxaan oo galab ah. Inta kalena waa subax iyo galab oo xiriir ah oo afarta maalmood ah ilaa arbacada maahan.
Sidoo kale waxaa galabtii xafladda intii ay socotay lagu soo gabagabeeyey tartan aqooneed in muddo ah soo socday, islamarkaana u dhexeeyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barta madarasada. Waxaana faynalka isla soo gaaray laba kooxood oo kale ah kooxda Imaamu Raafici iyo kooxda Imaamu Suyuudi, waxaana ay ku kala tartamayeen laba kutub oo kala duwan. Kooxda Imaamu Raafici waxa ay ku tartamayeen kitaabka Caqiidatul Muslimiin, halka dhigooda ay iyagana ku tartamayeen kitaabka Albidaaya fi Naxwi. Waxaana uu dambeyn natiijada ku dhawaaqay guddigii qabanqaabinayay tartanka.
Waa su-aal hortaalla lajnatu Imaam Raafici. Maa huwa awalu lmakhluuqaat maca daliil?
Anigoo magayahay Cumar Cabdi Axmed, kana socda lajnatu Imaam Araafici, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa: awalu lmakhluuqi almaau, qaala Allahu tacaala: jacalnaa min almaai kulli shayin xayan.
Carif naa'ib alfaacil. Carif naa'ib alfaacil.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Ismaan Maxamed oo ka socda lajnatu Imaamu Suyuudi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa: naa'ibul faacil ismun marfuucun taqadamahu ficlu mabniyun lilmajhuuli waxalla maxalal faacili bacda xadfihi.
Jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Imaamu Raafici waxay haystaan dhibcaha guud 12, halka Imaamu Suyuudi ay haystaan 14. Halkan maanta waxay guusha ku raacday Imaamu Suyuudi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale Imaam Raaficina waan u hambalyeynayaa, maadaama tartankii aadku adkaa ay kasoo gaareen fiinaalka oo ah wareegiisii afraad.
Qaar ka mid ah culimmadii iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay oo ay ka mid yihiin Sheekh Cusmaan Sheekh Cali Cilmi Yare, Sheekh Cumar Maalin iyo Sheekh Cabdikariin Cusmaan Ceenab ayaa goobta ka hadlay.
Ilaahay wuxuu ku faray iyo wuxuu kaa reebay waxaa ku ogaan kartaa keliya ah waa inaad cilmiga baratid. Cilmiga marka yani sidee lagu baranayaa, wadadee loo marayaa, waa iyada laftigeeda waxay u baahan tahay mataqaanaa in lasii fahmo. Waqtiga hadda annagoo aan arki jirnay iyo waqtigii naga suureeyey iyo midka hadda idinku aad joogtaan iyo kan ka dambeeyaba midba marxaluu leeyahay. Waqti kasta waxaa imaanaya wax aan hore u jiri jirin oo dhibaatooyin ah iyo waxyaalaha wax sahlaya intaba. Marka cilmigaasi waxa weeye haddaa intiinan aad go'aansateen inaad barataan oo aad bilowdeen, waxaa ogaataan inaa haysaan waddadii aad ku baran lahaydeen Ilaahay cabsidiisa, wuxuu idinka reebay iyo wuxuu idin faray. Waddada ku baran lahaydeen waa waddadan kali ah. Qofka hadduuse cilmi baran oo mataqaanaa inta adduunyada iska aado doctor noqdo, waa dhibaatadeeda leedahay. Maalin dhexdaasaa nin doctor, professor buu ahaa weliba, wuxuu weydiiyey masale fiqhiya oo aada u sahlan. Marka wuxuu yidhi waan ka doodnay annagoo badan oo saasay ila noqotay. Marka waxaan ku yidhi ma aqoon yacni aa u leedaha ku tiri saasay ila noqotay? Maya, waa ku fakarnuu yidhi. Waa yacni marka cilmiga uma baahnaa in lagu fakaro, wuxuu u baahan yahay in la barto, wuxuu u baahan yahay in mashaayikh laga barto, wuxuu u baahan yahay in jaranjaro loo barto, hoos laga soo bilaabo. Dad hadda waxaa arkaysaa famil caruur yaryar iyo islaamiya oo leeyahay annagu tafsiirka qur-aanka akhrisanaa, yani tafsiirkii ka bilaabeen. Haddaa kala hadasho waxaa lagu leeyahay awleyna adinku tafsiirka aqoon. Yani qur-aankii waa carabi oo Ilaahay baa sheegay subxaana watacaala inuu qur-aankan yani carabi yahay oo carabi luqadda carabiga kusoo deg. Luqadda carabigana waxa weeye waa funuun badan, ilaa 12 fani, midka ugu yar macnaa ugu xiran qur-aanka. Haddii marka luqaddaas aad baratid, qur-aanka macnihiisa waa fahmaysaa, laakiin haddii aadan baran waxaa noqonaysaa wixii laguu sheego fariin qof loo dhiibay baa noqonaysaa. Sidoo kale dhanka shahaadooyinka la bixinaya marka loo aado, runtii cilmigu wuxuu u baahan yahay ikhlaas, wuxuu kaloo u baahan yahay mashaayikhda aad ka baranaysaa inay ixtiraamtaan, wuxuu kaloo u baahan yahay dadaal zaa'id ah. Yacni haddii hadda la yidhaahdo cilmigan oo la baranayo diinta haddaan Ilaahay dartiis loola jeedin, janno lagu geli maayo. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan fi ljanna ila aljanna. Yani xadiidkii Muslimku uu warinayo oo ah qofkii cilmi dalba oo yani waddo qaado cilmi ku dalbayo, Ilaahay yani waddadu jannadu uga sahlaa waddo. Yani cilmiga laga hadlayo waa midka ikhlaaska leh. Laakiin haddaa maalin kasta u kalahdid oo maalin kasta sheikh hor fadhiisatid oo imtixaan ku gashid, maca daalika aadan ikhlaas kala jeedin, naar baa ku gelaysaa, sida axaadiisa Nabigu ay tilmaamaysa sal Allahu alayhi wasalam. Yani danta aa ka lahayd waa ka gaartaa lagu leeyahay, hadda waxba lagaa sii maaya, isxabuu fi naar. Ilaah baan ka magangalaynaa cilmigaas.
Cumar bnu Cabdilcasiis oo khaliifada ahaa, khaliifkii amiirulmu'miniin ahaa, ayaa wuxuu yidhi: alleylu waalnahaaru yacmalaani fiika facmal fiihimaa bilkhayr. Hameenka iyo maalintu way shaqaysanayaan, hameenka iyo maalintu maantao dhan way socdaan, way ku marayaan, way kugu shaqaynhayaan, adna ku dhex shaqaysabi. Ha marka haddaad laakiin hameen iyo maalinba inay kugu socdaan aadan ogeyn, oo waagu markuu baryo aad ku farxays ama xoogaa lacaga haddaa heshay. Imaam Ghazaali raximah llahu tacaala baa wuxuu odhan jiray: ayu khayrin fii maalin yaziidu wa cumrin yanqus. Khayrka ku jiraa muxuu yahay? Hanti soo korortay iyo cimrigiiyo nusqaamaya. Xadiis kale ayaa nabigeenu wuxuu nagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdii yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima camila fiih aw fiima facala fiih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablaah. Qofka maalinta qiyaamo kama zuulahayo, gumadihiisu kama zuulahayaan ilaa afar laga weydiinayo: cumrigiisii quruxda badnaa oo dhallinyarada ahaa, maxaa sidan oday oga dhigay oo haram oga dhigay oo canyuubaha ka soo bixiyey oo cirada ka soo saaray? Muxuu ku ciraystay? Waa la su-aalahaya. Cilmigii uu bartay ma ku camal falay, mase cimrigii waa uu dayacay?
Yaa cimrigii ma u dayaca? Ma ku camal falay cilmiga? Cilmiga ilaa ma ogtay laftiisa ayaa xuja. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka, ama xuju kuu yahay qur-aanku ama asagaa xujo kugu dul noqonaya. Cilmigii ma ku camal falay? Maalka uu haysto xaggee ka shaqeeyey, xaggeese ku bixiyey? Saasuu leeyahay. Cumrigiisi, macnaa jismigiisii, xaggee buu ku baaliyeeyey? Ilaa qof walbe ugu dambaynta intuu haram noqdo oo dhaqaaqi waayo oo maaragta waxa weeye wuxuu iska noqonahayaa shay buu noqonaya qof walba. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir. Ma wuusan aana idin cimri siin waqti uu qof waanase qaataa uu waanase qaato. Ikhwata alacizaa, marka waqtiga ha laga faa'iidaysto, waqtiga cilmiga barashadiisa ha looga faa'iidaysto. Waxaa jirtay oo ninka la yidhaha Cabdullahi bin Mascuud, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu, ayaa wuxuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garibat fiihi shamsu naqasa fiihi ajalii walam yasdad fiihi camalii, buu yidhi. Wuxuu yidhi ma ka shallaayo oo kama murga, buu yidhi, sida aan uga murgo waxaan uga murgaa ma ay jiraan, buu yidhi, maalin isoo martay oo i dhaaftay oo maalintaas uusan kordhin, uusan siyaadin cilmigaygii iyo macnaa camalkaygu siyaadin, maalintana cilmigay macnaa ajashayduna ay nusqaantay, camalkaygii aan samaysanayana uusan siyaadin, oo camalkiina waa nusqaan, ajashii iyo waqtigiina camalkiina ma socdo, ajashiina maaragta waxa weeye way soo jarmaysaa.
Biqadri lkadi tucdaa maa taruumu waman dalaba almunaa leylan yaquumu. Qofku wuxuu ku gaaraa waxa uu dalbayo inta uu daalkiisu la egyahay. Qofkii hididiil wanaagsan dalbaa leylan yaquumu, habeenkii buu soo jeedaa. Wuxuu sii wada, wuxuu yidhi shaacirku: wa ayaama alxadaathati fakhtanimhaa alaa ina alxadaathata laa taduumu. Waray dhallinyaroy, waxa weeyaan waxaa lagu celcelinayay maanta oo dhan ayaama alxadaathati fakhtanimhaa wey, dhallinyaronimada ka faa'iidaysta. Alaa ina alxadaathata laa taduumu, dhaqsay u baaba'aysaa dhallinyaronimadii, sidii la moodahay ma noqonayso. Waa adiga fahmadaadii waa daciifaysaa, jirkaagii waa daciifayaa. Wax walbaaba oo aad barato intaad dhallin yar tahay qalbigaagu way ku qoran yihiin, laakiin markaa weyntaa waxaa barato ku celcelin badan ayay kaa rabayaan, haddana dhaqsaa u halmaamaysaa. Sida la tajribeeyey, markaa weyn tahay waxa la xifdiyo waxa lama baran kara ma aha, waa la baran karaa markaa weyn tahay, laakiin qofka weyn Ilaahay xikmadda uu uga jeedo dee waxa weeye waa wax hadda la garan karo oo qofkan weyni caqli uu waxa ku xirto oo ku celceshado oo ku muraajacaysto ayuu leeyahy. Laakiin qofkan yarkaa waxaa laga yaabaa in dhallinyarnimadu dhaafiso, laakiin isagana maxaa loogu kaalmeeyey? Wixii uu xifdiyo inuusan halmaamin. Marka waxaan leenahay horta bal waxaad la xifdiyo oo dhan, wax alla wixii xifdi raba dhallinyaronimada soo mooda inaad fahamtaana isku dayo, ku dadaala. Haddii aadnan sidaasi yeelin oo ay markaas idin arag idinku timaado ama xishoodkii ama cujbigii ama wixii markaa waxaa weeye muxuu ahaa waxbarashada halaynayay, de markaa waxaa noqonaysaan inaad dib dhacdaan. Kam min xayaa'in wa kam cajzin wa kam nadamin jammin tawallada lilinsaani min kasalin. Badanaa buu yidhi xishood iyo cajzi iyo shallayto. Kadibna marka maxaa ka xishoonaysaa? Inaad hadalba tidhaahdo, waa in hadalba dhexdaan dadka dhexdooda hadal inaad ka tidhahdo waa ka xishoonaysaa. Cajsi baa kugu imaanayo, nadaamaa kugu imaanayso. Kulligoodba maxay ka dhasheen? Min kasalin, wahsi bay ka dhasheen. Iyaaka can ilkasali fi lbaxthi can shubahin. Waxaan kaaga digayaa inaad ka wahsato baarista cilmiga shubahooyinkiisa la baxhiyo. Famaa calimta wamaa qad shadda canka sali. Famaa calimta, waxaad barato, fa xasanun, wamaa qad shadda canka, wixii xaggaaga ka shaadooba oo kaa dheeraada, sali, su-aalo wey, oo qofkii kaaga cilmi badan weydiiso. Waxaan iskugu dardaarmaynaa in aan waxbarashada ku dadaalno, Laasiyama intaan yarnahay oon fursadda ka faa'iidaysano.
Maadaama guud ahaan tartankii ka socday madarasada galabtii lasoo gabagabeeyey, waxaa hadyado iyo abaalmarin la guddoonsiiyey guuleystayaashii, kooxdii ku soo baxday kaalinta labaad iyo ardaydii ugu jawaabidda badnaa su-aalihii dhextaalka ahaa. Waxaa ugu dambeyn mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada oo ka hadlay dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin.
Mahad celinayaa lajandadii ku guulaysatay tartanka kan ee qiimaha iyo qaayaha mudan, lajanto Imaamu Suyuudi. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadaalka ay soo gaareen. Aniga laftirkay dib waxaa ugu jiray, laakiin nasiibkayga ayaa saacidin oo meelo dhexa ayaan uga haray tartanka. Waxaana rajaynayaa tan soo socota iyo midda soo socotaba inaan meel fiican ka soo gaari doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu Axmed Cismaan Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaysano tartankii ka socday madrasada Siraajudiin bilooyinkii lasoo dhaafay ee lajnatu Imaamu Suyuudi. Waxaan ku faraxsanahay sanad guuradii labaad ee madrasada. Waxaan ku hambaleynayaa sidoo kale lajnada kale oo nala tartamaysay iyadoo dadaashay. Waxaan rajaynayaa inay tartanka dambe ku guulaystaan.
Hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala oo inagu kulansiiyey xafladan aad aadka u qiimaha badan. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa shiiqeena Sheekh Cabdikariin Cusmaan Ceynab iyo weliba shiiqeena Sheekh Weys Cusmaan Ceynab, ahna mudiirka madrasadan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mashaa'ikhda kasoo qayb gashay iyo waalidiinta ardayda iyo weliba ardayda aan qalinka ku saaxiibnay ee xafladan aad iyo aadka u qiimaha badan soo abaabulay. Sidoo kale hadda maanta qaaska ah waxaan u mahadcelinayaa ardayda ku guuleysatay tartanka iyo weliba kuwa kaalinta labaad ka galay iyo weliba kuwa su-aalaha aqoonta guud ayagana kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad ka wada galay.
Waxaan halkan farxad la qaybsanaa madrasadeeda Siraajudiin oo sana jirsatay. Waxay mahad sugnaatay Allah subxaana watacaala inaan heerkan soo gaarno oo yacni aan noqono arday oo yacni diinta barata oo ilaa iyo muddo 2 sana madrasada aasasneed wax baranaysay oo intaas daa'intay. Waxaa ku faraxsanahay madrasadeena mar labaad iyo mar saddexaad inaan heerkan soo gaarno. Waxaa mahad qaas u celinaya mudiirka madrasadan ahna sheekheena Sheekh Aweys Cuthmaan Caynab iyo dhammaan mashaayikhta. Sidoo kale waxaan hambalyeynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay ee xalfadeena quruxda badneed. Waxaan rajeynaa insha Allah sanadka dambe ilaa caafimaad inuu gaarsiiyo.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.